Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha oo dabcan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee Hollywoodka ama international kala xiriiraan. Barnaamijkan waxaan la wadaagnaa maalin kastoo Isniina. Waxaa marka waa diirad saari doonaa toddobaadkan weekend ee gudaha Mareykanka maxaa ka jira, maadaama xilligii summerka la gaaray. Filimka lagu magacaabo A Quiet Place Part 2 ayaa wacdaran caadi ahayn dhigay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Cruella asiguna wanaagsan yahay, balse ogaada Fast and Furious 9 dhankaas iyo China iyo gelgelaya, weli lacagtiisana si waali ay u socotaa. Balse waqooyiga America waxaa qabsaday filimka A Quiet Place dabcan Part 2 oo shirkadda Paramount iska leedahay, qaybtiisii kuwaad 2018 la daawaday oo blockbuster noqda. Laakiin weekendigan waxa uu sameeyey caadi maha filimka lagu magacaabo A Quiet Place Part 2, sababta wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray saddexda maalmood ugu horeystan iyo markii laga salaab saameynta COVID-19, kadib markii uu soo xaray 48 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu ka tilaabay filimkii Godzilla vs King Kong oo bishii Maars la daawaday oo 32 milyan doolarka Mareykanka keenay weekendigiisa. Filimka A Quiet Place Part 2, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyey ka tahay gabadha lagu magacaabay Emily Blunt. Markii lagu daro maalinkiisii afraad oo Khamiistii la daawaday, waxaa u suura gashay muddo 4 maalmood filimka inuu soo xaray. Wuxuu ka faa'iidaystay Memorial Dayga weekend, uu ka faa'iidaystay 4 maalmood oo saarnaa tiyaatarka, wuxuuna soo xaray sida haatan diiwaan gashan 58.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin markii loo xisaabiyo Jimco ilaa Sabdin, wuxuu keenay 48 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan filimkan wacdaran caadiyan ku dhigaa. Marka looma geli kara filimka lagu magacaabo A Quiet Place Part 2. Waxaana leeyahay noloshii America waxay kusoo laabatay dhanka fanka iyo tiyaatarada, noloshii caadigeedo kale summerkana si qurux badan uu ku bilowday. Waxaana sabab ee filimka lagu magacaabo A Quiet Place Part 2 oo dabcan Emily Blunt hogaamiye ka tahay, jilaal kalena ay kula jiraan mashruucan. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada qaybtiisii koowaad Part 1 waxaa la xasuustaa in dabcan 50 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay 2018, laakiin hadda weekendigiisa koowaad oo intaan ku keenay filimkan oo laga daawado si diiwaanka 3726,000 oo tiyaatar. Marka A Quiet Place Part 2 ayaa weekendigan gudaha Mareykanka qabsaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Cruella oo cabsida badan oo shirkadda Disney iska leedahay. Asigana waxaa hogaamiyey gabadha lagu magacaabo Emma Stone iyo jilaalo kaleeta, laakiin wuxuu noqday filimka labaad, sababtoo kaalinta koowaad waxaa ku jira A Quiet Place Part 2 aan loo dhawaan karin. Filimka Cruella wuxuu keenay 21.3 milyan doolarka Mareykanka markii laga xisaabiyo Jimca ilaa iyo Sabdi, laakiin markii lagu daro Khamiistii oo la daawaday muddo 4 maalmoode, projectkan wuxuu gaaray 26.5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Filimkan culayska ugu weyn qabsada waxay tahay waxaa loo daawana online ahaan oo shirkadda Disney adeegeeda online-kana way ku dareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimka Cruella wuuba dadaala haddii weekendigiis ayadoo online-ka lagu daawana internetka laga heli karo uu keena dabcan 26.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa dabcan extended weekendigiisa Khamiis ilaa iyo marka la imaado Axad. Dhinaca kale kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Spiral oo dabcan taxanaha cabsida badan oo qeybka ee taxanaha Saw loo yaqaano. Labada toddobaad hore Spiral isaga kaalinta kuwaad kaga jira USA box office-ka, laakiin toddobaadkan kaalin saddexaad u dhacay maadaama laba filim waaweyn ay soo baxeen. Waxaana u suura gashay muddo 4 maalmo filimka inuu keeno 2.9 milyan ama ku dhawaad 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Weli tiyaataro ku filmaysaa, sababtoo isagoo week 3 ku jira filimka Spiral haddana waxaa laga daawanaa 2991 tiyaatar. Ilaa iminkan waxaa u suura gashay filimkan lacag adag inuu soo xaray, solid money, oo markii la isku daray ganacsigiisa gudaha Mareykanka iyo worldwide wuxuu marayaa 27.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudaha Mareykanka keliya wuxuu marayaa 19.8 milyan ama ku dhawaad 20 milyan ayuu kasoo xariyay gudaha Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Jason Statham hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Wrath of Man. Filimkan actionka waxaa u suura gashay daawadayaasha qama toddobaadkiisii afraad inuu keeno 2.1 milyan doolarka Mareykanka. Markii lagu daro maalinkiisii Khamiista ahayd oo uu ka faa'iidaystay dabcan fasaxa Mareykanka ka jiran, wuxuu soo xareeyay 4 maalmood 2.8 milyan doolarka Mareykanka. Ilaa iminka gudaha America wuxuu kasoo xareeyay filimka lagu magacaabo Wrath of Man 22.1 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin Jason Statham waa actor caalami ah, ganacsigiisa ugu ballaaran filimkan wuxuu ka sameeyay overseaska ama suuqyada caalamka oo uu kasoo xareeyay ku dhawaad 58 milyan oo doolarka Mareykanka. Foreign marketku filimkan aad ugu xoogan yahay. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 80.5 milyan oo doolarka Mareykanka filimka Wrath of Man. Marka guul lixaad ayuu gaaray. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka laga la'yahay meesha ka bax. Filimka lamaha waa filimka kartuunka ah oo Disney iska leedahay, Raya and the Last Dragon. Filimkan wuxuu ku jiraa tiyaatarka toddobaadkiisii 13 ayuu saareen, week 13 ayuu saareen weli mashruucan dabcan animationka oo aad iyo aadka looga helay. Waxaana u suura gashay sigoo week 13 joogo inuu keenay 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Saa darteed marka Raya and the Last Dragon looma dhowaan karo. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 77 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide grossna, wuxuu haatan marayaa 128.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka filimka Raya and the Last Dragon wuxuu u muuqdaa blockbuster weyn u noqday, sababta mashruuca mabaha kanayo oo ilaa iminka uu iska socdaa. Week 13 ayuu maraa filimkan animationka ama kartuunka ah, welina si fiican u gadnaa. Marka Disney macaash fara badan ay ka heleen filimka Raya and the Last Dragon oo 100 milyan doolarka Mareykanka geliyeen, haddana 128.5 milyan ayuu maraa doolarka Mareykanka.
Bal markaana fiirina filimkii Fast and Furious 9 ama F9. Dhankaasi waxaa laga daawanaa Far Eastiga ama bariga fog oo ganacsi ballaaran ka sameynaa. Waxaan ognahay Maraykanka in laga daawan doona bisha June 25-keeda nagu soo folle, 4 toddobaad ama 3 toddobaad kadib waa la daawan doona. Laakiin dhankaasi China filimkan looma dhowaan karo. Haddana wuxuu ka tilaabay 200 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu ka tilaabay overseas ganacsigiis markii la isku daro F9. Marka waxaa leeyahay ganacsigiisa ugu badan suuqyada caalamka ka sameynaa, weliba gaar ahaan suuqa China. Sidoo kaletana Koonfur Kuuriya iyo Russia uu ku wanaagsan. Marka filimkan Vin Diesel hogaamiye ka yahay, John Cena laadarka iyo xulafada kale kasoo muuqdeen. Waxaa laleeyahay tiimka Universal ay ku saxsanaa, shirkadda iskale filimkan, in waqti hore ay saaraan dhankaasi bariga fog ama China, maadaama filimkan si waaliya China looga jecel yahay. Ilaa iminkan wuxuu soo xareeyay 229 milyan ilaa iyo 250 milyan doolarka Maraykanka intii udhexeysa ayuu marayaa. Dabcan muddo haatan 2 toddobaade ayuu dhamaystay filimkan xiisaha badan suuqyada caalamka. Marka ganacsi lixaad loo ka sameeyay Vin Diesel filimkiis F9, waxaa la sugi doonaa waxay tahay marka gudaha Mareykanka markii la saaro, ma sameyn doonaa ganacsigan oo kale mid la mid ah gudaha Mareykanka, ma sameyn doonaa? Ififaalada haatan muuqa shabakada Box Office Mojo waxay leedahay haa, wuu sameyn karaa, sababtoo summerkan si qurux badan uu ku bilowday. Marba haddii filimkii A Quiet Place Part 2 weekendigiisa koowaad uu keenay 58 milyan, waxaa la leeyahay marka F9 weekendigiisa koowaad waxaa laga filan doonaa inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay 100 milyan oo doolarka Mareykanka keeni doono kadib saameyntii COVID-19. Waxayna u noqon doontaa guul lixaad leh Vin Diesel iyo tiimkiisa. Laakiin aan sugno, hadduu Alla idmo. Waxaa laga hadlaa estimateka markii la gaaro 25-ka Juun ogaan doona gudaha Mareykanka markii mashruucan la saaro waxa uu ka sameyn karo. Bal markaana soo qaadana daawadayash qaban, directorka lagu magacaabo James Gunn ayaa wuxuu soo bandhigay kaarto kaleeto ama sawir kooban oo ka hadlaya filimkii Suicide Squad. Qof kastaana ka hela kaartada uu kasoo bandhigay. Director James Gunn wuxuu sheegay mashruucan waqti badan inuu geliyo, qof walbana uu ka heli doono markii tiyaatarka la saaro. Filimka lagu magacaabo Suicide Squad wuxuu ka mid yahay aflaan sida weyn loo sugayo. Filimkan xiisaha badan kaartada hadda laga soo bandhigay waxaa kasoo muuqdeen Idris Elba, Peter Capaldi, Daniel Melchior iyo David, ninka lagu magacaabo David ayaa kasoo muuqdeen kaartada. Director James Gunn wuxuu leeyahay kaartada ama sawirka idiin muuqdo micno badan ayuu sameynaya. Kuwan waa koox isku xiran. Kooxdan waxaa leeyahay qaarkood ayaga cadow isku noqon doono, qaarkoodna garab ayay siin doonaan. James Gunn wuxuu sheegay waqti badan inuu geliyo filimka lagu magacaabo The Suicide Squad. Sidoo kale tana tiimkiis aad ugu faraxsan waqti ay jirta saameynta COVID-19 oo heerkii ugu sareysa maraysa, dabcan inay ka gudbeen oo ay ka guuleysteen. Marka waxaa le tiimkan isku duuban ayagaa iska hor imaan doonaa filimkan xiisaha badan. Xitaa John Cena iyo jalaal kala duwan ku jiraan. Qorshahan wuxuu yahay in la daawo sida haatan diiwaan gashan 6da Agosta la daawan doonaa 2021. Filimkan tiyaatarada ayaa la saari doonaa sida haatan diiwaan gashan. Marka The Suicide Squad sawirkana laga soo bandhigay, shirkadda Warner Bros kamid ah tiimka maalgelinayeen mashruucan. Wuxuu kamid yahay mashaariicda sida weyn la sugay ee sanadkan dabcan imaan doona hadduu Alla idmo. 6da Agosta noo ballan sida haatan u diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada, waxaa jiraan filmo dhowaan laga soo bandhigay goosgoosyo, shan filin oo goosgooskooda laga soo bandhigay malaayiin qof ee daawadeen. Sidoo kale tan waxay noqdeen goosgooska explosive ay noqdeen ama kuwo aad looga helay oo saameyn lixaad la wataa. Marka filimadaasaan fiirin doonaa ayadoo inta badan sanadkan la daawan doono gudahooda, waana aflaam caalami ah. Filimadaas waxaa kamid soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo The Forever Purge. Kani dabcan waa qaybta shanaad ee taxanaha loo yaqaan The Forever. Filimkan wuxuu soo bilowday horarkii cabsida badan 2013 soo bilowday The Purge. Marka haatan filimkan oo hogaamiye uu ka yahay Ethan Hawke waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan, Lena Headey ay ku jirto. Filimkan marka lagu magacaabo The Forever Purge goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa la yaabay, wuxuuna noqday goosgoos dabcan toddobaadkan toddobaadka horeba si weyn u gelgela dabcan barta YouTube-ka iyo baraha kaleeto. Filimka tiyaatarada saa lagu magacaabay A Quiet Place Part 2 waa kamid ah goosgoosyada lasoo bandhigay cajaa'ibka badan. Filimkan daawadayaasha badan waxaan ognahay weekendigiiskood haatan gudaha Mareykanka laga daawaday wacdaraha heerka sare uu ku bilowday iyo dabcan inuu keenay 58 milyan oo doolarka Mareykanka. Emily Blunt iyo tiim kale kasoo muuqdeen filimkan si weyn lagu amaanay. A Quiet Place Part 2 goosgooskiisana wuxuu noqday explosive uu noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka ugu horeeyay oo ay Marvel sameysay oo superhero ah oo dhankaasi Asia ah, waa filimka lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. Goosgooskii laga soo bandhigay mar dhexdaas ilaa iminka wuxuu noqday goosgoos blockbuster ah, waana filimkii ugu horeeyay ebid oo ay sameeyaan Marvel oo Asian superheroes kasoo muuqan doonaan ama superhero ama superheroes Asiana kasoo muuqan doonaan. Filimkan inta ugu badan Chinese hogaamin doonaan sida hadda muuqata. Marka filimka Shang-Chi and the Legend of Ten Rings oo la daawan doono September, goosgooska laga soo bandhigay asagana wuxuu noqday goosgoos blockbuster ah oo Marvel si weyn loo soo dhaweeyay hindisaha ay la imaadeen. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Respect oo shirkadda Universal Pictures ka leedahay, looga hadlayo dabcan marka la fiiriyo gabadha Amerikaanka singerka heesaaga caankeed nolosheeda ee lagu magacaabo Aretha Franklin ayaa laga soo bandhigay goosgoos kooban. Asigana wuxuu noqday goosgooskan blockbuster weyn noqday, waxaana hogaamiye ka ah Jennifer Hudson oo matali doonto doorkii gabadha caankeed Franklin ayay matali doontaa, oo gabar fanaanad caan aheed oo gudaha Mareykanka laga jeclahay. Filimka Respectina goosgooska laga soo bandhigay aad iyo aad looga helay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, taxanaha cabsida badan ee qof kasta aan daawan karin ee Conjuring: The Devil Made Me Do It ayaa hadda soo laabtay. Waxaan ognahay The Conjuring 2 qaybtii labaad 2 sano ka hor la sameeyey, sida qof kasta uu u naxay markuu daawaday. Hadda waxaa la diyaariyey, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda diiwaan gashan part 3 oo la sugi doono filimkan in la daawado. Haatan waxaa muuqata mar Conjuring goosgooska laga soo bandhigay qof kasta kale, wuxuuna ka mid yahay taxanayaasha ugu cabsida badan ee taariikhan Hollywood ka sameeyeen. Bal markaana soo qaadana biggest news toddobaadkan akhbaaraadka Hollywood, waxaa qayb ka ah Dwayne Johnson aka The Rock iyo tiimkiisii way soo laabteen, waxayna soo bandhigeen goosgoos kooban filimkooda xiisaha badan la wada sugayo, Jungle Cruise, oo shirkadda Disney iska leedahay. Sidoo kaletana qorshaha uu yahay bisha July in la daawado Jungle Cruise. Waxaa la sheegay tiyaatarada Hindi iyo daafaca caalamkii meel walba filimkan laga daawan doonaa. Mashruucan xiisaha badan The Rock hogaamiye uu ka yahay, tiimkiisa kale kala soo muuqda Jungle Cruise, waxaa aad iyo aad looga helay goosgooska laga soo bandhigay, cabsida uu leeyahay, shactirada uu leeyahay, socdaalka ay ku marayaan, meelo kala duwan ku tagayaan London. Sidoo kale markii la fiiriyo xitaa waxay tagayaan keynta weyn jungle-ka Amazon ay tagayaan iyo goobo kala duwan lagu duubay. Marka Jungle Cruise wuu diyaarsan yahay. Sida caadiga laguma gaaro shirkadda Disney sameynta filimada qayaaliga ah oo isugu jira cabsida iyo socdaalka ah. Jungle Cruise waxaa kalsooni balan lagu qabo markii tiyaatar la saaro in ganacsi ballaaran uu sameyn doono mashruucan xiisaha badan. Sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, filimkan waxaa la daawan doonaa bisha July ayaan sugi doonaa filimkan The Rock iyo tiimkiisa hogaamiyaal ka yihiin in la daawado. Dhinaca kale, The Rock wuxuu sheegay mashruucan dhib badan inuu ka maray saameyntiisa. Weli wuxuu leeyahay qaybihii ugu dambeeyay waxaan duubnay xilli ay jirto, leeyahay dabcan daruufo kala duwan. Mashruucan waxaa la qorsheynaa toddobaadka ugu dambeeya bisha July in la daawado sida haatan qorshaha uu yahay. Marka Jungle Cruise uu diyaarsan yahay, goosgooskii toddobaadkan laga soo bandhigo waa laga helay. The Rock tiimka filimkan ku heliyaan waxaa qaybka Emily Blunt, Jack Whitehall, ninka lagu magacaabo Edgar Ramirez iyo jiraal kale kasoo muuqanaya filimkan xiisaha badan. Waxaana directorka ee mas'uulka lagu magacaabo Jaume Collet-Serra sida haatan diiwaan gashay. Marka waa filim kale oo xiiso badan oo shirkadda Disney la imaanayso, toddobaadka ugu dambeeya bisha July la daawan doono. Isla akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayash qamada, haatan ii muuqdo. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Brad Pitt wuxuu ka guuleystay xaaskiisii hore Angelina Jolie oo dacwad maxkamad in muddo usoo socotay. Hadda kahor Brad Pitt waxaa loo diiday carruurtiisa inuu soo booqan karo ama uu u tagi karo. Qoyskan way kala tageen. Waxyaabaha ugu horreeya dabcan ku kala tageen waxaa qaybkeed Brad Pitt inuu carruurtiisa hadda kahor qaarkood kuwa isku dhaceen, kadib Angelina Jolie ee dacweysay. Brad Pitt waxaa dabcan lagu amray inuusan imaan karin hareeraha meeshay ku nooshay Angelina Jolie iyo ilmihiisaba. Laakiin hadda ugu dambeyntii custody maxkamadda ugu dambeysay Brad Pitt waxaa loo ogolaaday in ilmihiisa uu soo booqan karo xilliyada weekendiga ah ama waqtiga firaaqo uu helo, laakiin booqashada ilmihiisa uu booqanayo waa inay ahaataa mid mar walba ay ka warqabto Angelina Jolie. Marka waxaa leeyahay Brad Pitt waa markii ugu horreysay nolosha ay kusoo laabato ku aadanay inuu ilmihiisa dabcan soo booqan karo. Lamaanahan caankii aad isku jeclaayeen sanadii 2016 waxay sameeyeen separation, nolosha isku faarujiyeen, laakiin ugu dambeyntii si official waxay u kala tageen 2019. Marka 2019 ilaa iminka almost 2 sano 3 sano ku dhawaad Brad Pitt waxaa loo diidanayay ilmihiisa inuu si keligiis oo qayaar u arko, laakiin hadda ku guuleystay kiiska ugu dambeeya maxkamadda oo waxaa loo ogolaaday kiddiskiisa ama caruurtiisa inuu soo booqan karo markay u suura gasho. Laakiin booqashada uu soo booqana waxaa leeyahay waxaa mar walbaba qasab ah in Angelina Jolie ay goobjoog u ahaato. Lamaanahan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa u joogaan lix caruure, saddex ay dhalaan iyo saddex ay dabcan u diiwaan gashay inay soo korsadeen, kuwaas oo dabcan ay ka mid yihiin Maddox, Knox, Pax, Zahara, gabadha lagu magacaabo Viviana iyo Shiloh ayaa ka dhexeeya. Marka waa ilmee dhalan, ilmee korsadeen, laakiin waxaa u diiwaan gashan inay ayaga waalidiin u yihiin. Ugu dambeyntiin hadda waxaa loo ogolaa Brad Pitt inuu ilmihiisa soo booqan karo markuu waqti uu helo, inkastoo awal loo diidi jiray xitaa inuu ag imaan karo. Bal markaana soo qaadana goosgooska cajaa'ibka laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Tomorrow War. Filimkan waxaa hogaamiyey actorka caanka laga dambeeya Chris Pratt. Filimkan waa science fiction, wuxuu ka mid yahay aflaan sida weyn loo sugayo. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu la daawan doonaa sida haatan u diiwaan gashan 2da bisha July ee nagu soo fola. Daawashadiisa saddex almost waxaa ka dhiman hal bil keliya ka dhiman. Chris Pratt laguma gaaro filimada actionka ah, markaan wuxuu diyaar u yahay filimka The Tomorrow War inuu kaga yaabsado daawadayaasha. Laakiin mashruucan waa mashruuc loo daawan doono online ahaan oo Amazon Prime Video adeegiis kale, theater lama saaran doono. Marka daafaha caalamka idin laga daawan doonaa filimka The Tomorrow War muddo bil kadib ama 2da bisha July. Qof kastana wuxuu ka helay goosgooska laga soo bandhigay. Kani waa science fiction, Amazon Prime Video lacag fara badan ay geliyeen. Waxaana hadda muuqata filimkan inuu ka hadlaya socdaal nolosha 30 sano soo socota ka hadli doono. Wuxuu ka hadlaa 2021 hadda la joogo ilaa 2052 nolosha sidee noqon doontaa bini'aadanka iyo dhibaatooyinka lala kulmi doono. Waa marka qayaaliga saynisku filimkan ka hadlaya, hogaamine Chris Pratt ka ah, tiim kalena way kala soo muuqan doonaan filimka lagu magacaabo Tomorrow War. Hadalhayn toddobaadkan oo qayb ka yahay maadaama Amazon Prime Video ay la imaanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan gabadha lagu magacaabo Gal Gadot ayaa kusoo laabanaysa filimkeeda lagu yaqaano Wonder Woman. Haatan waxay sameynaysaa qayb saddexaad si la xaqiijiyo oo Wonder Woman 3 ayay sameynaysaa sida officialka shaaca laga qaaday. Waxaana director ka noqon doona mas-uulka lagu magacaabo Patty Jenkins. Waxaa la ogyahay, daawadayaasha qabada, Wonder Woman qaybtii ugu dambeysay si weyn in looga helo bandhiga ay sameysay Gal Gadot. Gabadhan waxaa aad iyo aad loogu amaanaa doorkeeda qaad super hero-ga ah oo ay caan ku tahay. Markaan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay Qaadan doontaa doorka loo yaqaan Diana Prince. Wonder Woman 3 duubistiisa dhawaan ayay bilaaban doontaa, waxaana kala soo muuqan doonaan jilaayaal kala duwan. Waxay kamid tahay marka sheekooyinka toddobaadkan la hadalhayo oo ku aadan gabadha lagu magacaabo Gal Gadot inay amba qaadi doonto filimkeeda caanka ah ee Wonder Woman, oo inta badan kamid ah aflaanta sida weyn loo xiiseeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee toddobaadkan akhbaaraadka Hollywoodka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.